Maaha aasaase waxbarasho keliya, waxa weeye uu doodo qadiyadda Somaliland, waxa weeye difaaca qadiyadda Somaliland. Marka qof walba oo waxbartay inuu Bulxan oo kale noqdo ayaan rajecel lahay. Ardayda jaamacaddan ee ka baxdayna inuu role model u noqdo oo astaan u noqdo Doctor Bulxan ayaan rajaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Saaxiibkay xildhibaan ku caddeeya halkan ka kaftamo, wuxuu yidhi xisbi mucaarada markuu guulaysto qoladii uu ka tagay jaamacaddan ha galaan. Dababay guulaysteene, malaa uma baahna stress ma hayee, qolada mucaaradka oo stress uu ku badan yahay baan filayaa. Wuu yara hilmaamay inuu muxaafidka stress kuma badnee oo ka yara, waxaan isleeyahay wuxuu u jeedo in qoladooda mucaaradka. Marka inuu isaga iyo tiimkiisa iyo qolada mucaaradka aad halkaa u galaan baan jaamacadda soo rajaynaynaa. Ardayda waan hambalyeynaynaa. Dowlad ahaan waxaan rajaynaynaa inaanu wax badan la qabano. Wasiirkii waxbarashada, wasiir dowle waxbarashada jooga oo afka waxbarashada qaran ku hadli doona. Anigu kelmadeeda waa hambaliyo, wanaag baan inii rajaynaynaa. Somaliland guulaysto. Asalaamu calaykum.
Wuu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Yunis Axmed Yunis. Kolley munaasabadeennu way kooban tahay, weliba aad bay u kooban tahay.